بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta insha Allah waxaan wada joognaa sheekhana Sheekh Maxamed Cabdiweli. Waxaan rabnaa insha Allah kelmado yaroo kooban bishan barakaysana Ramadaan aan ku jirno insha Allah inuu sheekhu inoo soo jeediyo. Falyatafadal mashkuura sheekhana.
Jazakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum dhammaan inta daawanaysa iyo walaalaha dhammaan oo kale. Sheekhana Sheekh Anas waxaanu ka hadli doonaa insha Allah tacaala kalimaadka kooban oo Ramadaanka. Waxaana waxa weeye Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis oo noo sheegay, aayaadka Qur'aanka cibra nagu jirto. Cibrada ku sugan waxaan u baahannahay inaanu ka faa'iidaysano. Saddex xadiis baa jirto Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka hadlay, uu yidhi: "Thalaatha laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim." Saddex qof Ilaahay lama hadlayo yowma alqiyaama, mana eegayo. Waxa weeye walaa yukallimuhum walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim, mana dahirinayo, walahum cadaabun aliim, cadaab kuluna waa u sugnaaday. Marka kuwa waa dad haddii adduunka ku khasaaray iyo aakhiraba. Qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlayninba ama ku eegan yowma alqiyaama, macnuhu waxa weeye dembigaad fashay weyna. Marka fadal sheekh.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan min xadiidi Abi Dar inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Halaaatun laa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim." Midka koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Abu Dar wuxuu yidhi, markii aan nabigu uusaa yidhi yaa waxaan idhi: "Khaabuu wa khasiruu, man hum yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahay, kuwaasi way hoogeene, kuwaasi waa kuwee? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almusbil izaara, almannaan, walmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib." Saddexdaas ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam sheegay.
Maasha Xadiiska waa sida hadda aan sheegno oo Abu Dhar wuxuu yidhi: "Man hum yaa Rasuul Allah?"
sheekhana.
Waa kuwe kuwa way khasaareen wayna hoogeen? Waxaa ugu horeeya almusbil, qofka dharkiisa, ninka oo dharkiisa waxa weeye ay anqowga ka hooseeyaan. Qofka haddii dharkiisa anqowga ka hooseeyaan, yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegaayo. Marka ma asfala, nebiguna wuxuu yidhi: "Ma asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar." Wixii anqowga ka hooseeyo naartay ku sugan yihiin. Marka qofka ma u sameeyey khuyalaa, miyuu u sameeyey oo waxa weeye kibir iyo isqaaqaad ma u sameeyey mise uma sameyn? Culammadu way ka hadleen. Laakiin meeshii waxa weeye adigu khilaaf uu ka jiro ama shubha ay ka jirto, mar haddii lagu yidhi dharkaada kor u qaad waa badbaadaysaay, inaad kor u qaaddo maxay dhib ay leedahay? Weliba hadda waxaan kugu daraya, sheekhana Sheekh Anas, waxyaabaha la yaab kale hadda dhalinyarada fashionka hadda socdo aan joogno waa marada inay anqow ka korayso. Waxaa la yaab leh qofka in lagu yidhaahdo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi marada anqowga ka korayso, qofku waa ku culusta. Laakiin haddii fashion soo baxay uu yahay, qof kasta waa la qaadanaya. Hadda dhalinyaradoo dhan dharkooda waxaa weeye anqowga uu ka sareeyaa, uu ka koreeyaa. Marka waxaad fahmaysaa waxa weeye qalbiga weyn. Adigu haddii mar xadiiskaas la sheegay, maxay kaa taraysaa marada inaa xoogaa anqowga ka saraysiiso, saa uga badbaadaba shubhada iyo waxyaabahaas oo dhanba, insha Allah tacaala. Fadal.
Walmanaan.
Walmanaan, ha, manaanka waa wada garanaynaa. Waxa waye kan ku mana sheegta Dadka, ha, oo dadka waxa waye markuu wax bixiyo, Ilaahay mar hadduu wax ku siiyey oo xoolana ku siiyey, inaa dadka haddii qaraabada wax siinaysid ama dadka asxaabta ah ama dad waxa waye xoogaa ha ku mana sheegan.
Qofka.
Ilaahayna subxana wa tacaala waxa weeye aayaad badan baa kusoo arooray oo dhinaca maniga.
Tubtilu sadaqaatikum والأذى.
bilmani Walada waka sadaqaadkiina Waka sadaqaadkiina ha ku burinina bilmani Walada ha ku burinina, waxa weeye maniga iyo waxa weeye dhibka.
كالذي ينفق ماله رئاء الناس. والأذى.
Waayo haddaa u mana sheegata dadkii, waxaa noqonaysa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Marka hore waxaa u bixinaysay dadka inay ku arkaan oo waxa weeye kibir baa ku jiro, waxaa ku jiro dadka inaad ka weynta. Ilaahay baa ku siiyey. Maamuuta baasha la yihahdo, sheekhana Anas, ina waxa weeye anada.
Anada, sax, anaaniyada.
Ananiyada. Fircawn waxa meesha geysay "Wa ana rabbukum alaclaa." Ibliis baa ka horeeyey, wuxuu yidhi: "Ana khayru minhu."
Khalaq, sax.
Waxa weye waxaa ka dambeeyey ninka Qaaruun oo yidhi: "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii." Marka xoolahan Ilaahay uu ku siiyey aqoon aan leedahay kuguma siin, ma aha inaad dadka waxa weye, laakiin tawfiiqda Ilaahay uu ku waafajiyey. Meeqaa shaqayso, meeqaa dadaasho, Ilaahay tawfiiqda uu ku siiyey in xoolaha ama wanaaga aad heshay dadka kale ha kumana sheegan wey.
Walmunfiqu silcatahu bilxalif alkaadib.
Walmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib waa ninka waxa weye silcadiisa oo ku bixiya, ku iibiya dhaar been ah.
Ganacsatada waa taqaanaa, dukaamaha aan ku wada jirnaa iyo dadka la iibinayo, qof baa ku imaanayo aan saaxiibo tihiin, war iga rid buu ku leeyahay.
Sax.
Ha, kaama gadanaa ilaa intaa mooye.
Kaasuu dhaaran ninkii.
Markaasuu ninkii dhaaran, wallaahi intaasay igu joogtaa, waxaana been baa laga yaabaa.
Sax.
Marka waa khatar cadiim, liannahu qofka muslimka markaad u dhaarato wuu ka aamusi, ma ogtahay?
Sax.
Hadda matalan mobilkan oo kale, qofka wuxuu yidhi $500 ayuu waxa way joogaa.
Sax. Joogaa, sax.
Marka aniga waxaan kula gartomay $500 iga sii.
Sax.
Adigu waxaad tiri wallaahi 600 buu igu fadhiyaaba.
Sax.
Marka mar haddaad dhaarato, haddee hadal iima furna.
Hadalkuma furna, sax.
Marka magac Ilaahay baa been ku dhaartay. Qofka magac Ilaahay isticmaalay si uu u helo dunyo yar u helo, waa dembi weyn oo yowma alqiyaama Ilaahay ku eegi maayo, walaa yanduru ilayhi walaa yukallimuhum, mana la hadlaayo, walaa yuzakiihim, mana dahirana.
Sax.
Waxaa kasii weyn cadaab buu qofka u waana khatar cadiima. Meesha khatarta cadiimka waxay ku sugan tahay cadaab aliim weeye. Nacam.
Xadiidka kale labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Abu Hurayra, min xadiidi Abu Hurayra: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Midka koobaad wuxuu yidhi shaykhun zaani, waa nin waayeela oo haddana gogoldhaaf samaynaya. Midka labaad wuxuu yidhi wamalikun kadaab, waa nin boqor ah oo haddana been sheegaya.
Sax.
Midka saddexaad u dambeeya wuxuu yidhi wa caa'ilun mustakbir, oo ninaan waxba haysanin oo haddana kibirow ah. Saddexda sheekh.
Waa cajiib xadiiskan markaad akhriso.
Sax.
Waxaa la yaabaysa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saddexdaa qof siduu u xulay.
Sax.
Yani dadka waxa weeye waa caa'il mustakbir iyo shaykhun zani iyo malikun kadaab.
iyo shaykhun zani Sax.
Sheekha zaaniga waxaa laga wadaa, sheekha ma aha sheekha caadiga wadaadka lagama wado. Sheekha waxaa laga wadaa waxa weeye waa ninka waayeelka ah.
Sax.
Waayeelka oo haddana zinaysanaya oo gogoldhaaf samaynaya. Ninka dhalinyarada markuu gogoldhaaf samaynayo ama shahwa gubaysa.
Sax.
Laakiin nin shahwadii ay ka tagtayba oo haddana weli ilmihii ama gabdhihii daba ersanayo ama gogoldhaaf samaynayo, shahwadii baaba ka tagtayba.
Sax.
Marka kaa oo kale waxa waye su-aasha waxa weeye, ka waran haddii uu dhalinyaro ahaan lahaa, muxuu samayn lahaa?
Sax.
Yacni wax u geynaya maanta Ma jiraan.
ma jiraan. Sax.
Wax u geynaya ma jiraan.
Daaci. Sax.
Waa sidoo waxaa la mid ah nin xoolo leh oo haddana tuug ah.
Sax.
Waa nin xoolo leh oo Haddana tuuga dadka dhacaya.
haddana tuuga dadka dhacaya. Sax.
Xooluuba leeyahay ba ilaah wax kastaa la siiyey, haddana maxaa ku kalifay wey? Marka meesha waa shaykhun zani, waa nin oday ah haddana zinaysanaya.
Sax.
Ma aha nin keliya, xataa dumarka ku dhacaysaa. Ha, islaan waayeel ah oo haddana gogol dhaaf samaynaysa oo shahwadii waxa weye marka ku jirin oo u keenaysa waxa inays macnuhu waxa waye xumaanta lafay qofka ka gasha wey.
haddana gogol dhaaf Lafaha.
Ha.
Sax.
Ma aha qof shahwo iyo wax ay qaaday ma aha.
Wamalikun kadaab.
Malikun kadaab waa boqor oo beenaale ah Oo been sheegaya.
sheegay, sax. Sax.
Asagaba dadka xukuma, asagaba dadkii, laakiin dadkii buu been u sheegay, kan hebel been u sheegay, kan hebel been, asagaba xukumo. Dee maxaa buu keenaya? Dadka wuxuu dhihi karaa waxaasna samey, waxaasna sa samayn, laakiin meeshuu been ka sheegaya hadduu raciyad ahaan lahaa ka waran?
Marka
Dadka dhan buu waxa waa isku dari lahaa.
Sax.
Soo ma garan?
Sax.
Marka malikun kadaab waxa weeye waa qof boqor beenaale ah. Waxaa la mid ah oday dhaqameed oo qabiilka o dhan uu hoos yimaado Oo ugaas ah ama garaad ah la yaqaano ama islaan ah oo waxa weeye dadkii haddana dadkii been u sheegaya oo been waxa ku kala saaraya oo yani waxa meesha laga filanayo ma aha.
Ugaas. Sax.
Maanta hadda xataa ninka wadaadka matalan masaajidka joogo ama qof kastoo heybad leh oo dadkii ay aaminsan yihiin oo asagana uusan u baahnayn dadka inuu been u sheego, haddii meeshii ay dadka ku aamineen oo intuu u dabamaro beenaale u noqdo, hada min alkabaa'ir wey.
Marka kullu man lahu daraja xadiidku Mujtamaca dhexdiisa.
Kullu man lahu daraja wey. Mujtamaca dhexdiisa.
Sax.
Oo dadkii uusan u baahnayn inuu hadda been u sheego, dadkiina waa ku aamineen, qofka marka uu soo sgalayaa.
Sax. Midka saddexaad sheekhana waa caa'il mustakbir.
Caa'il mustakbir adigaa sharxaysa hadda.
Caa'il mustakbir waa ninka aan waxba haysanin haddana kibirowga. Kibirku isagoo uu xaaraam yahay oo la xarimay guud ahaan, mid faqiira, mid wax haysta, mid weyn, mid yar, intaaba laga xarimay. Yaa haddana waxaa la khasisay midka aan waxba haysanin. Xadiidku waa kii ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu Rabbi subxaana wa tacaala muxuu yidhi: alcadamatu izaari walkibriyaau
Izaari walkibriyaa ridaa'i.
Ridaa'i. Marka yacni anaa iskale Rabbi subxaana wa tacaala cadamadu ana ii sugnaatay oo izaarkayga wey, kibriyaagana waa
Waa ridaa'iga, waa shaalkayga wey.
Shaalkayga wey. Marka qofku kibirka isagoo loo diiday, haddana qofka yani waxba aan haysanin inuu sii kibro, waa tii hore ood sheegtayo, hadduu wax haysan lahaa marka isaguna waxba waa kasii fogaan lahaa.
Waa Kasii fogaan lahaa.
Saddexdan sheekh waxaan ka qaadanayna xadiidkan saddexdan dambe.
Waa shay isagoo dhan guud ahaan ummadda xaaraan ka ah, laakiin saddexdooda lasii khasisay.
Waa sax.
Zinadii odayga waayeelka waa lasii, waa yacni khusuusiyo adag baa lasii geliyey.
Waa sax.
Beentii iyadoo xaaraam ahayd, haddana meliga boqorka lasii geliyey, qofka mujtamaca darajo ku leh. Midka saddexaad, iyada oo yacni kibirku uu xaaraan yahay, haddana midkii aan waxba haysanin ee caa'ilka ahaa yaa lasii khasisay.
Waa sax. Yani waxaad ka arkaysaa intaa waxay ka siman yihiin hadda inta aad sheegtay. Waa dad acmaasha laga filanaya inay sameeyaan, wax u geynayana Uusan jirin.
un jirin.
Caa'il mustakbir, nin faqiir ah oo haddana kibraya.
haddana Kibraya.
Yani hadduu xoolo lahaan lahaa, muxuu samayn lahaa?
Samayn lahaa.
Dadku ku jojoogsan lahaa weyn.
Xadiidka saddexaad ee saddexda ugu dambeeya sheegaya.
Intaas.
Sagaal baan soo ballan qaadnay, lix baan hadda haynaa.
Intaas Lix weeye, waan gartay.
Waa Abu Hurayra, min xadiid Abu Hurayra: ثلاث لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. رجل على فضل ماء بالفلاة يمنعه من ابن السبيل. Waa nin nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam meel bahgooye ah ku sugan oon dadi joogin, haddana biyo isaga dheeri ka oo zaa'ida haysta, haddana qofka musaafirka ee waddada maraya u diidaya. Midka saddexaad wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: rajulun baayaca rajulan bisilcatin bacda alcasri faxalafa lahu billaahi la akhadaha bikada wakada. Yacni inuu ku soo qaatay, wuxuu u dhaaranayaa salaada casr kadib, waxbayna kala gadanayaan, wuxuuna leeyahay: wallaahi intaasaan kusoo qaatay, salaad casr kadibna waa la joogaa. Wahuwa hayru dalik, huwa calaa hayri dalik, arrinkuna sidaa uu sheegaya ma ah. Ninkii kalena intuu u rumeeyey yuu ka gatay. Midka u dambeeya: wa rajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya. Nin la mubaayacooday nin imaam ah hawl adduunna oo la mubaayacooday, fa in actaahu minha wafaa wain lam yucطih minha lam yafi. Hadduu marka ujeedkii intii yarayd uu ka helo, waa yacni wuu oofinayaa ballankii uu la galay.
Waa sida.
Haddii uu ka waayana uma oofinayo. Xadiidka, sheekh, macnihiisa si ijmaal ahaan.
Xadiiska macnihiisa waa xadiis isagana aada u wanaagsan oo nebi salawatu rabbi wasallam xaaladan uu ka hadlayo dadka say u kala duwan yihiin.
Kala duwan yihiin, sax.
Yacni dadkan sagaalkan qof Ilaahay ma eegayo, wuxuu u yidhi oo waxa lama hadlaayo oo cadaab waa u sugan yahay, mana dahirinayo, yacni xumaanta ku fogaato dadkan. Markaad eegtana badankood waxaa ku jirta dulmi.
Dulmi, sax.
Dulmi baa ku jiro dadka, qofka inuu ku gardaro dadka kale. Oo waxaa ku jiro xiqdi iyo xumaan aad u xel dheer. Kibir baa ku jira. Waxyaabaha waa waxyaabaha hadda kibirka oo kale.
Waa dulmi nafsi.
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu noo sheegay wuxuu: lan yadkhula aljannata man kana fi qalbi mithqaalu dharratin min kibir. Yacni jannada geli maayo qofka wax yar oo kibir ah qalbigiisuu ku sugan yahay. Marka
Kibirka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qeexo markii la weydiiyey. Saxaabigu wuxuu rasuulka Ilaahi, waa qof kasta wuxuu jecel yahay inuu jami yani inuu mara libaas wax fiican
maradiisa, dharkiisa iyo garkiisa u shallaysta iyo waxa.
Markaas wuxuu yidhi: in Allaha jamiilu yuxibu aljamaal.
Yuxibu aljamaal.
Alkibru batru alxaqi wa ghamtu nnaas.
Nnaas.
Maxay labada macnaha, sheekh?
Waxa waaye batlu xaqi, xaqa oo la diido. Yani adigu ra'yi baa ku tagtay hadda. Waa ku imid, waxaan ku yidhi: niyow, saa ma ahane, xala war saas waa iga daa, waa og tahay inaad qaldan tahay. Laakiin waxaad diidaysaa ninkii hebel baa ninkii hebel saxay. Waqamtu naas, dadka oo lagu La yeeso oo la xaqiro.
La yeeso.
Waxaa kugu filan dadka inaa yani waxyaabaha ugu dambe waxa waaye laa taxqiranna maca macruuf shay, waa xadiis kale. Laakiin xaqiraadda waxa weeye qofka muslimka ina xataa dhabarka u jeedisaa la diido, laa tadaabaruu. Marka maxay tahay inaad qofkii xaqirto ama aad yasto ama qabiilkiisa? Qabiilka wax ku tari maayo. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Annaga kulligan Aadam aan ka sugannahay, Aadamna wuxuu ka sugan yahay ciidda uu ka socdaa.
Man bataa bihi camaluhu
lam yusric bihi huwa nasabu waka. Qofka camalkiisa dib u dhigo, Qoysku uu ka dhashay iyo waxa uma horumarin karo.
Qoys uu ka dhashay.
Iyo nabiga salawaatu rabbi wasallam, Abu Taalib waa adeerkii. Raggii ka dambe Abu Jahl iyo wax uu qaban karay ma laha.
Xigtadiisa ahaayeen.
Xigtadiisa ahaayeen. Marka kan waxa weeye xadiiska hadda aan marayno, nin kaana biardi falaah, dhul wuxuu joogaa bahgooye ah, biyo badan, barkad baa u dhisan. Barkadii roob baa da'ay, roobkii baa u buuxaa, nin miskiin baa u yimid oo annaga hadda luqadeena shirkaan yaroo shanla ah wata.
Buraashad.
Ha, buraashad yar wata. Uu yidhi: "Niyow, musaafir ba ahay, meeshaan u socdaay, bal xoogaa Iigu shub."
Iigu tur.
Uu yidhi: "Waxa kugu shubmaa, iska bax." Xumaanta eeg. Yani ninkan biyo badanna waa haystaa, waxa ka soo harayuu haystaa. Qofkan musaafirkoo dhimanayo Uma naxariisanayo, naxariistu Ilaahay ka siibay qalbigiisa. Qofka noocaas Man laa yarxam laa yurxam.
Man laa yarxam laa yurxam.
Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista kuwa dhulka joogo, ardada arlada joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin naxariisan oo samada joogo. Marka taa waa nooca, waa koow. Nooca labaad
waa ninka dhulka gata, silcada alaabta gadanaya, nin buuna ka gadanayaa bacd alcasr, haddana wuu dhaaranaya.
Ha, waa ninka bacd alcasr ka gadanayo silcada qof, haddana waa u dhaaranaya.
Been buuna ku dhaaranaya.
Uma Wuxuu calaa gayri dalik wax xadiiska leeyahay, yani been buu ku dhaaranaya.
Kii kalena wuu u rumaynaya haddana.
Waka kii kale marka dhowr maxaa bacd alcasr loo sheegay? Culimada dhowr ahaa, waayo hadda waa nin dukaankiisa xiraya oo kale. Waa nin waxaan iga waa uu ka gaday oo awal waana u dhaartay, been buu ugu dhaartay. Waqtiga waa waqtiga kala guurka shaqada oo waxa weeye la xirayo. Marka qofkii oo la dulmiyo, beri dadka sarif ka shaqeeya oo kale, beri beec kala imaanaya, beri silcaddii aad gadatay haddana meel kale haddana ka gelaysaa. Waad fahantaa malayna. Ko midda labaad waa waqtigii malaa'igta.
Irtifaacu alacmaal.
Irtifac acmaasha kor loo qaadayo. Waa waqtigaas wey.
Malaa'igtu ay kulmaysa.
Malaa'igta ay kulmaysa waa waqti faadil ah, bacd alcasr. Midda kale waxaa waa waqti salaat alwusta, xaafidu cala salaat wasalaati Alwusta waqumu lillahi Qaanitiin.
alwusta. qaanitiin.
Midda kale salaat ina salaat tanha can alfaxshaa'i Walmunkar.
walmunkar.
Xumaanta dadka
Marka salaadii uu hadda soo tukaday inay xumaanta ka reebtaa la rabay.
Waka lidaalika qofka Ganacsatada waxaan ka fahmay meesha, ganacsigaada markastaba salaada tuko.
Markaasuu ku dhiiriday.
Waayo salaada markaad tukato xumaanta kaa reebaysaa. Salaad markasta aad tukato, dulmigii iyo wixii aad geli lahayd buu Ilaahay subxana wa taala kaa salaadaada kaa reebayso. Tii ninka waxa weeye intuu dembiga wuxuu ina salaatuhu satanhaa.
Satanhaa, nacam. Nin baa loo sheegay nabiga, waxaa la yidhi waxbuu qaadqaadaa.
Waxbuu qaadqaadaa.
Haye, sax.
Salaadiisa ka reebi doontaa.
Laakiin uu salaad badaya, marka salaada ka reebi.
Salaada ka reebi doonto. Salaada waa midda khushuuca leh oo qalbiga uu joogo wey. Taas wey.
Midda ugu dambaysa, sheekhana ayna soo koobnaan, midda ugu dambaysa waa qof la mubaayacooday nin hawl adduun oo la mubaayacoonaya imaam ah. Hadduu ujeedkiisa adduunyo ka helo, waa oofinaya ballanku la galay. Haddii uu ka waayana, ma oofinayo.
Waka yacni waa qof imaam ama waa madax meesha uu la bayactamaya. Wuxuu kula bayactamayaa in adduunkii ama wixii waxa weeye in uu raaco oo qofkan uu hogaansamo, ee wuxuu uu noqdo qof uu ninka u hoggaansan yahay. Laakiin lug baa u laaban. Lugta u laaban waxa weeye ninka haddaa xoolo ka heshana u oofi waxa aad ku heshiiseen.
Haddii aad ka weydana kuma
Haddii aad ka weydana kuma jirtid. Marka taas waa dulmi. Qofkii meel uu waxa weeye kugu aaminay, ballan aad gasheen, waa calaamatu lmunaafiq. Ballanka waidaa cahda akhlafa.
Akhlaf saf.
Ha, inuu ka baxo. Ballan baa nin gashay, waa la bayactumantay, waxa weye waa la ogolaatay. Waxaa ka mid ah nimanka siyaasiyiinta oo kale. Nin baa nin waxa weeye wada hadlaya, wuxuu leeyahay idooro. Way wada hadleen. Laakiin idooradan waa ku dooranayaa buu yidhi.
Laakiin
gacanta ii dhiib buu yidhi. Gacantuu u dhiibay. Markuu baxay mid kale wuxuu nin $30,000 baan ku siinayaa.
Sax, kii 10 buu ku siiyay, wuu kugu yeeray.
Kii 10 waa ka baxayba. Qofka kale Ilaahay lama hadlayo. Bianna liannahu dulmi weeye. Iyo in qofka uu isbedelo, qofka muslimka hal loon buu leeyahay.
Ballanka adaygiisa meesha laga qaadanaya ballanka qofka hadduu galo.
Ballanka qofka hadduu galo waa inuu waxa weeye oofiyaa.
Sax, awfu bilcahdi.
Midda kale, qofka mulawin ma aha. Iyaaka watalawun fa ina diin Allah waxid. Maanta hebel saa isku tusaysaa, haddana hebel xag kale isku tusaysaa, taas oo kale ma banaano. Ilahi subxana tawfiiq hana waafajiyo.
Aamiin. Insha Allah Ilahay idinku waxaan weydiisanaynaa sagaalka aan soo sheegnay, aan kusoo sheegnay, qaadanay. Insha Allah Rabbi subxaanahu watacaala inuu naga dheereeyo. Waxaan rabaa si khulaasaan inaan u dhaho, sheekhu waa suu sheego, dulmi bay ka hadlayaan. Dulmiga unbuu laba aha. Marka yacni xadiidkan waxay ka hadlayaan qofku inuu naftiisa dulmiyo oo waxna macaasi uu ku yahay, iyo inuu dulmi uu noqdo dulmi mutacadi oo qof kale uu dulminayo.
Dad kale uu Ninka biyaha meesha iska haysto oo qofkii soo agmaarta waxba aan ka siinayn.
dad kale uu dulminayo. Sax, kan wax ka gadanaya qofka u dhaaranaya.
U dhaaranaya, Waa sidaa.
oo khiyaanada ugu dhaaranaya. Marka insha Allah Ilahay idinku waxaan weydiisanaya Rabbi subxaanahu watacaala inuu dulmiga inaga dheereeyo.
Aamiin.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وصحبه وسلم.
السلام.